Dad aragta baan ku idhi macallin laba shay samaynaya, daa'iman yaakhud waladan uma yadhab bihi aw macahu ila almaktab. Arday intuu soo qabto isagoo gariiraya xafiiska la tegayo, inan ka yar si dheh maamulaha ka odhanayo, laga yaaba macallinta inay fadhiyaan, raalli hada. Ama macallin arday garaacayo intuu isu kala jiido garaacaya, fa hada yadullu calaa cajsihi. Marka waa maxay tarbiya marka la sheego? Mawduuceenna muu ahayn, laakiin wayse soo dhex gelayaani. Tarbiyadda waxaa la yidhahdaa iisaalu shayin ilaa kamaalihi bitadriij aw bitadaruj, shay in la sameeyo laakiin la doonayo in la gaadho dhammaystirkiisa maalin walba geedi la rarayo kol walba. Nebigu sal Allahu alayh wasalam saxaabada akhrajahum min bi'ri alkufri walilxaad ilaa mansilati alwilaaya, geedigaasay ku soconayaan. Macallin baa darad shalay shalay buu isoo weydiinay, meel fog buu igala soo hadlayay. War sheekhow, ardaydii waanu garaacaynaa, arrintani ma sharciba ma daliil maxaa loo hay? Waxaan ku inteed macallin ahayd? Ilaa 20 sano macallin waan ahaa buuri. Weli cid ma weydiisay ardaygan la.